Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal kuu soo qaadan doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin khalkhal amni darro oo ka jira magaalada Muqdisho, xilli sirdoonka Soomaaliya ay tabinayaan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan qaraxyo waaweyn, weliba loo adeegsanaya baabuurta dowladda, gaar ahaan kuwa booliska iyo ciidamada oo lagu soo buufiyey buufiska ama waxa ay wataan ciidamada dowladda, baabuurta ay wataan lagu soo buufiyo, taasi oo la doonayo in qaraxyo waaweyn lagu geysto goobo muhiim oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa deegaanada Somaliland oo laga yaabo in looga dhawaaqo dowlad ku-meel gaadh ah kadib markii uu ku dhegay Cornel Biixi inuu ka dego jagada madaxtinimo ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday ee Somaliland. Waxaa kaloon daawadayaal kusoo qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena kooxda Al-Shabaab iyo weliba beelaha lagu magacaabo Habargidir qaybaheeda kala duwan oo khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay iyo weliba dagaalo xoogan oo laga yaabo inay dib uga qarxaan deegaanadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa, waxaana barnaamijka alaaba ka faallooda saaxiibkay Gooni.
Faragod, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno, qalqal amni ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafo waatay dadka nabadoonada iyo culamada Soomaaliyeed lagu dilayay Jimcihii ilaa Sabdigii ilaa iyo Axaddii, saddexda maalinba dhibaato fara badan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Marka qalqal amniga magaalada ka jira. Teeda kale, waxaa lasoo saaray digniino ku saabsan in ururka Al-Shabaab ay isticmaalayaan baabuurta ciidamada booliiska Soomaaliyeed, taasoo maalin dhaweeto la sheegay hal gaari inuu ku jiro, gaarigiina la qabtay, laakiin wax la socda la waayay oo asagoo gaarigii geerish ku jira la qabtay, laakiin baabuur kale oo booliiska haddana lagu buufiyey in gaarigaas haddana loo isticmaali doono qaraxyada. Marka hadda dowladdu waxay amar, Mahad Salaad wuxuu amar ku bixiyey in staffka laga reebo, ilaalada laga reebo madaxda Soomaaliyeed, wasiirada Soomaaliyeed dhammaantood in laga reebo, maadaama qalqal amni oo jiro. Elboorka Adaacadoo kale maanta waxaa laga reebay wasiirka amniga, ilaaladiis laga reebay, asagoo keligiis lugeynayo elboorka galay. Waxaa kaloo laga reebay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madow, asagana elboorka dadku soo dhaweynayay waa laga reebay ilaaladii, banaanka hore ayaa looga reebay, keligiis ayuuna gudaha galay. Marka qalqal amni maadaama oo jiro, baabuurta dowladda dhexdeeda kala shaki oo jiro, madaxtooyada Soomaaliyana maalin dhaweyd waxaa laga reebay Aadan Madoobe iyo Xamse Barra, waxaa laga reebay staafkii masaajidka sheeg oo lagu dukanayo madaxtooyada ku dhex yaallo oo maalinta Jimcada lagu dukanayo, waxaa laga reebay staafka ayagana madaxtooyada gudaheeda. Marka qalqal amni iyo cabsi maadaama ay jirto, dowladda dhexdeeda ayaa kala shaki ka dhex jira. Marmarba haddii la yidhi baabuurta booliiska Soomaaliyeed loo isticmaalaya qarxida, ciidamada dowladda iyo dadka staafka u ahna ay yihiin dad oo macnaha la socda oo sheegeen baabuurtii calamada wixii ku buufsanaa oo kale ay wataan, Shabaabkuna ay kuwaas isticmaalayaan, baabuurta ay soo buufinayaan, taas ayaa looga cabsanaya amniga inay dhibaato u keento. Marka meel walba madaxtooyada gudaheeda iyo meesha la yidhaha eelaboorka, meelaha dekeda, kulli waxaa la iska sameynaya, waxaa laga reebaa ururka Al-Shabaab ee looga shakisan yahay baabuurtaas u eg ee ciidamada booliiska, madaxda Soomaaliyeed ayaa looga reebaya staafka. Taas ayaana hadda ka dhaqan gashay magaalada Muqdisho, maadaama qalqal amni magaalada uu ka jiro, ninka la yidhaha Faragod.
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maadaama oo dagaalo xoogan lagu hayay kooxda Al-Shabaab oo baryahanba ay doonayaan in shacabka Soomaaliyeed ay iska sii jeediyaan, ay weliba geystaan qaraxyo waaweyn. Dhanka kale daawadayaal, waxaa laga digahayaa gobolka Hiiraan, magaalada Buulobarde, Beledweyne iyo weliba Matamaan in laftigooda ay ka geysan doonaan qaraxyo waaweyn oo weliba deegaanada iyo dhanka ay kasoo gelahayeen loo sheegay ciidamada amniga ee ku sugan deegaanadaasi. Dhanka kale waxaa jira, Gooniyow, in Galmudug qabaa'ilka ku sugan iyo kooxda Al-Shabaab in ay magaranaysaa uu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan oo ilaa iyo heer haatan gaadhayo isu qalab uruursi. Marka arrintaas maxaad warka haysaa?
Horta Habargidir beesha la yidhaahdo waxay aad u dooneysaa in maadaama ururka Al-Shabaab ay saameyn badan ay ku lahaayeen, ciidamo badan oo Soomaaliyada beesha Habargidir ka dhashay ay ku jiraan Al-Shabaab, Mahad Karate in loo dhiibo hogaamiyaha Al-Shabaab. Mahad Karate iyo dadka asaga la socdo Shabaab kala tirsan oo beesha Habargidir ah shir ay waxay ku yeesheen deegaanka lagu magacaabo Jamaame, waxayna go'aan ku gaareen in laba mid ay soo galaan nimanka la yidhaha Shabaab ugu sarreeyo amiirada ah, in Axmed Diiriye oo aad u xanuunsan noloshiisana ay halis ku jirto laleeyahay waa la bedelayaa, xukunkiisana laisku dagaalay maalmaha lasoo dhaafay, marna laleeyahay Aadan Sunna loo dhiibaa, marna laleeyahay qof kale loo dhiibaa, ayaa waxay dhaheen annaga beesha Habargidir haddaan nahay, Aadan Ceerow oo ragga ugu sarreeya ahaa oo asaasayaashii ururka ahaa ayaa jiray, Xasan Daahir Aweesa ka mid ah ragga sarsare oo shuurada madaxda ka ahaa. Marka waxay dhaheen annaga saameynta aan ku lahayn ururka Al-Shabaab way luntay. Mahad Karate oo ku-xigeenka amiirka Al-Shabaab ahaa wuxuu leeyahay haddaan aniga noqon waayo ninka macnaha Al-Shabaab ee madaxda u ah oo ninka ugu sarreeya noqon waayo, waxaa dhici doontoo dhahay laba mid: inaan go'aan qaadano beesha Habargidir sidaan u dhannahay inaan ka baxno Al-Shabaab oo aan ku biirno dowladda Soomaaliya, iyo inaan annaga inta gooni u baxno aan samaysano urur anaga noo gooniya, Mahad Karatayn oo madax ka noqdo.
Marka madaxtinimadii wax kale noqotay hadda, marka in dadkii la laayaa madaxtinimada loogu tartamaya. Marka waa la yaaban yahay hadda Al-Shabaab iyo waxaan u malaynaa Mahad Karate oo beesha Habargidir iyo dadka taageersan asaga wato iyo Al-Shabaab inuu dagaal dhex mari doono. Deegaanka Jamaama ayayna ku sugayeen galabta ilaa xalay ilaa saaka ay ku shirayeen. Haddana waxaa go'aankaas labadaas go'aan oo soo baxday inay Shabaab dhan ay ka tanaasulaan, ay dowladda ku biiraan, iyo in amiirka Al-Shabaab loo dhiibo oo isheeg ayagoo ay macnaha noqdo. Hadduu noqon waayana in ayagu ay gooni samaystaan, walba urur gooniyo magac kale leh ay haddana ku dagaalgalaan oo gooni ay u baxaan. Saddexdaas arrin ayaa hadda isku hayaan Al-Shabaab iyo nimanka la yidhaahdo Mahad Karate iyo gruupka taageersan.
Daawadayaal, arrintaasi waxa weeyaan waa Mahad Karate oo kasoo jeeda Galmudug iyo weliba rag fara badan oo kala soo jeeda Galmudug, beelahaasi kala soo jeeda iyo kooxda Al-Shabaab iyo khilaafka u dhexeeya. Taasina in dhawaaliba waa aan tilmaamaynay oo warbaahinta ayaanu kasii daynaynay. Marka waxay aad iyo aad ugu eg tahay in ma garanaysaay Mahad Karate uu doonayo inuu madax ka noqdo meesha Aadan Sunne loo keenay in laga dhigo amiirka ugu sarreeya kooxdaasi Al-Shabaab ee dadka Soomaaliyeed dhibka faraha badan ku hayay in ka badan 15-ka sano. Dhanka kale, Gooniyo, waxaa jira haddii aan gaadhno dhanka iyo Somaliland in maanta ay ku ekayd oo 13-ka November ah inay ku ekayd maalintii loo cayimay inuu ka dhammaanayo xilka madaxtinimo Corneyl ninka lagu magacaabo Muuse Bixi oo ah haatan madaxweynaha xilku ka dhammaaday. Waxaa jiray midda kale shirar fara badan iyo abaabul baa socday, xaggay wax marayaan?
Horta faragod way isku dayeen maanta in la baajiyo dagaaladii ka dhici lahaa magaalada ishaga Hargeyso iyo mucaaradka mudaharaadyada ay dhigi rabeen in laga hortago ayaa la isku dayay. Waxaana la ishor fariisiyey wakiilo ka socda Muuse Biixi Cabdi iyo nimanka mucaaradka ayaa la ishor fariisiyey. Wadahadal dheer ayaana yeesheen, wax ay ku qancaanna waa loo soo bandhigi waay mucaaradka. Waxayna leeyihiin annaga waan hadli doonaa hadda saacad ka bacdi inay hadlaana laga yaaba ay idaacadda la hadlaan. Waxay dhaheen annaga waxaan go'aan ku gaarnay in bataatanba aan isheega Muuse Biixi Cabdi oo waqtigan hadda la joogo annagana la mid yahay, maadaama annagana la mid yahayna oo doorashadiina qaban la'yahayna, guddiga doorashadiina lacagihii wixii intuu ku wareejiyay ay toos u bilaabi la'yihiin, annagana waxaan ku magac aan ku dhawaaqi doonaa dowlad ku meel gaar ah oo samata bixisa Somaliland, taasoo gaarsiiso maxaa doorasho rasmi ah si ay u gaarsiiso. Ayaan waxaan ku dhawaaqaynaa dheen maamul dowlad cusub oo macnaha Somaliland ay yeelato si hal sano ama 2 sano si ku meel gaar ah, kadibna doorasho guud loo aado. Haddii intaas uu sameey waayo Muuse Biixi Cabdi, doorashadiina uu qaban waayey, waqtigiisana oo ka dhammaaday, maanta annaga iyo asaga Somaliland oo simana. Hadduu war intaas ka badan oo keenana, waxay dhaheen gacmaha la iskula tegi doonaa. Muuse Biixi asaga dadka kama awood badno, mana ka yeelayno. Marka banaanbaxyadii hadda maanta way baaqdeen, waxaa laga baqayaa inay berri haddana dib u bilowdaan, maadaama hadda sidii wararka ay nagu soo gaarayaan hadda shirkii iyo wadahadalkii socday oo fashil kusii dhow yahay. Waxaa laga baqayaa in berri foodo ay ka bilaabato magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo weliba geeska Afrika. Mahad waa siyaasi ku xeeldheer arrimaha falanqeynta siyaasadda ee murugsan, gaar ahaan dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena oo ah barnaamij aada u xiiso badan oo ah inta badanba aan kaga faallano kooxaha Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kolba xaaladdu meesha ay marayso oo dhaba ayaanu idiin soo gudbinaa. Waxaana jira qodobo fara badan oo xogaa oo hadda ka hor aanu idiin soo gudbinay inay dhaboobeen, midaasoo ay ka mid yihiin qaraxyo waaweyn oo hadda ka hor lala maaganaa magaalada Muqdisho iyo deegaana ka mida dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda waa nagintaasi. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.